Waadi salaamay dhalinyaro dunida daafada meel walba aad ka joogtaan. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad, caafimaad taam ah. Intaa marka laga soo gudbo, maanta waxaan rabnaa, dhalinyaroy, in aan baraha bulshada ka ururino dhalinyarada afkaarta xambaarsan, dhalinyarada waaye aragga ah, dhalinyarada aragtida dheer leh, dhalinyarada dareemaysa ee fahmaysa dalkeeda waxaa ku dhacaya, dadkeeda waxa u dambeynaysa. Dhalinyarada fahmaysa waa inaan ururinaa. Ma aha inaan guruubyo waaweyn samayno aan dad soo ururinayna, ma aha, balse dhalinyarada aqoon-yahanada ah, dhalinyarada mufakiriinta ah, dhalinyarada aragtida dheer leh, dhalinyarada dareemaysa dalkooda iyo dadkooda ka naxaya, dhalinyaradaas waa inay ila soo xidhiidhaan. Waa inaan niyan group samaysanaa, dhalinyaroy, inteena aqoon-yahanada ah. Waa inaan codkeenna aan ku gaadhsiinaa bulshada Soomaaliyeed, baraha bulshada hadday noqoto iyo hadday dalkii noqoto. Waa inaan siminaaro iyo ardayda iyo dhalinyarada ciyaalka xaafadda waa inaan u qabanaa. Waa inaan dhalinyarada maanta jiilka kacaya waa inaan ka badbaadinaa qabyaalada.